Alaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada saaka ugu weyn kamaldariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada laga yiri Manchester City oo caawa ciyaareysa, iyo waxaan eegi doonaa Barcelona iyo dabaaldega La Liga, iyo waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan Manchester United iyo Liverpool, Champions League, iyo warbixino kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe kana saar kuwa channelka cusub ugu jiray, share tii like iska dirkan saxabka kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaamsad maqaarkii baan eegi doonaa xooyaan saaka iyo ciyaaraha. Galabta Chelsea ayaa kamid ah oo Forest la ciyaari doonto saacaddu markay tahay. Chelsea wadada guulaha kusoo laabataa. Chelsea Champions League warkiisa iska dhaafay, boos kale Yurub xataa inay weyi kartaa la arkayaa. Shanta galabnimo ay Forest la ciyaarayaan, Bridge baa lagu ciyaarayaa, halka City Everton caawa kulanka kulamada saacaddu markay 10-ka habeenimo uu soo galayo. City waa inay badisaa, goolal badanna ay helaan, war kale ma jiro. Ya adoo guul lagaa rabo, a gool lagaa rabaa ka war. Ilaan Arsenal toddobaadkan afar gool bay horumareen. Dhankan kale waxa weeyaan labada ciyaarood ayaa ugu muhiimsan guud ahaan. Ciyaarahaasna waxaad ka daawan kartaa appka Somali Fantasy. Waxa weeyaan waa app aad ciyaaruhu kala socon karto adigoo jidka soconaya, adigoo meel fadhiya ama hawshaad haya, sidoo kalena isla markaana aad yacni ciyaaruhu aad saadaalin karto, ku guuleysan karto abaalmarin. Jimco walba ayay bixiyaan, bilaabo Sabti ilaa iyo Khamiis ayaa wax loo saadaaliya ciyaaraha dhacay oo dhan. Kadibna Jimco waad ku shaahaysaa magaalada abaalmarintaada, aniguna waan kugu hambalyaynaya. Haddaba ciyaaraha dhacaya maanta, Chelsea iyo Forest waa ciyaarta ugu soo horeysa. Blue ayaa ciyaarahan waayadii ugu dambeeyay guul badan, inkastoo ciyaari ugu dambeysay saddexda ah mar Chelsea badisay, mar Chelsea badisay, mar 1-1 ayaa la galay. Micnuhu ilmuhu ayaantan Chelsea waa u jaban yihiin oo Blue ayaa fiican. Ogow, Chelsea xataa waxay eegayaan inay horey gadaal u maraan Premier League labada kulanba seasonka markii labaad historiga nimankan Forest la yiraahdo tan iyo 98 iyo 99-kii oo hadda ka hor hore gadaal u mareen. Seasonkana Chelsea chance bay u haystaan Forest sidaan la kari la'yahay inay hore gadaal u maraan. Weliba Chelsea mar bay 1-0 kuwan kaga badiyeen, marna 3-0 bay kaga badiyeen. Labadii jeer ugu dambeeyay Forest ay la ciyaareen. Keliya waxay dhacday April ilaa August 66-dii bay dhacday in Chelsea ay qolyahan u garaacaan saddex ciyaarood oo xiriir ah. Midda kale, Chelsea waa laga badinayay, xataa waxay awoodi waayeen inay gool dhaliyaan mid kastoo kamid ah shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay Premier League, waana sababtii loo raacdeeyey Master Okialo. Ma dhicin laakiin Chelsea in ay badin waayaan ya yacni lix ciyaarood oo xiriir ah tan iyo 93-dii, inay gool dhalin waayaan lix kulanna oo horyaalka ah haddana laga badiyo, waa waxaan u dhicin historigooda. Marka caawa ceeb calig bay ku noqon doontaa Blue. Hadda Chelsea ayaantan guusha ka guurtay, waa shan kulan oo lasoo dhaaf Blue ayna Premier League adkaanin. Waa haddii marka caawa kulankii lixaad galabtu ay kulankii lixaad badin waayaan, lix kulan in Chelsea badin weyso 93-dii ugu dambeysay, haddii ay dhacdana in lixda kulan laga badiyo xataa gool ay waayaanna, historiga markoodii ugu xumeyd bay noqon doontaa Blue. Taasu waa taa. Dhinaca kalena ciyaarta ciyaaruhu waa City Everton. Saacada ugu dambeeyay Arsenal ciyaartooda way adkaadeen, oo weliba Arsenal waxay la sinteen seasonka afar, yacni waxay ka sarmareen xitaa seasonkii ugu fiicnaa Arsene Wenger 2001-gii, markaasoo laba koob ku guuleysteen. Waxay ahayd 2001-gii, 39 jeer ay badiyeen, laakiin Arteta kooxdiisa 40 game ayay seasonkan u badiyeen, ka badan xitaa kooxdii labaleedii ku guuleysanaysa FA Cup iyo Premier League 2001-gii. Marka kuwana laba league koob bay u socdaan oo Champions League iyo Premier League, waana ciyaarta Arteta uu yiri caawa gambar baan u dhiganayaa. Ma idinka qarin Arteta, wax ma qarin. Tababaraha Barcelona kale shalay gambaremo waxaa la caawa gambar buu dhigan doontaa Madrid, ma yiri muu dhiganayo, laakiin Arteta wuxuu yiri ha waa daawanaya ciyaarta. Marka reer Arsenal keliya ma ahan taageerayaasha Soomaalida iyo kuwa adduunka oo dhan ma aha, ciyaartooy keliya maaha caawa Arsenal gambar idin dhiganayo, xitaa Arteta gambar u dhiganayo kuwa City la yiraahdo. Gambarkan waa socdaa, gambarka meelan adduunka ka jirin ma jiro. Mar mar wax laga weydiiyey ciyaarta caawa, wuxuu yidhi yes, waan daawan doonaa wuri Everton iyo Man City, asagoo ku cimaamadanaya. Maxay lana kubadda cagta waa jeclahay, micnaha wuu qarinaan culay, yani waa ku adkeena, ma ka dhigayno baashan, waa qurxinaa ma hadda ciyaar waa jeclahay footballka inaan daawado aniga, haddaa kolley ma qarinayo, halkaas waa jooga wur aniga gambarkii waan u dhiganayaa wuu lahaa. Habeenka every fan oo Arsenal ah uu taageeri doono weeyaan Everton weeyaan. Runtii waa waraa jiri doonee wiishka yiro. Marka City waxaa laga rabaa caawa Inay mataqaanaa yacni ay Arsenal xujay Arsenal ay todobaadkan keeneen, waxay yidhahdeen waa badinay, afar goolna waa idinka dheernahay, dhibcana waa idin dheernahay. Ya marka waxaa la rabaa City caawa hawsha inay qabtaan. Ugu yaraan Everton oo kale wax weeyaan meelaha kale hadii gool ku badsanaysiin xataa okay waa Everton xataa laba gool ka heshiin cimaamad waa oo horta inaad Everton garaacdaan hool waa ugu yaraan xitaa Everton waa iska koox weyn oo kii Pickford iyo balaayi waa iska dhib badan yihiin khataata waa. Wallahi caawa Premier League ma sheegi karno sida wuxuuna tusi doono. Ya haddii ay Arsenal caawa ay meeshaas shaqshaq ka heli doonaan, walle adduunweynuhu Arsenal taageera caawa waxa weeyaan kab bay u noqon doontaa haddii meesha fardhis ka yimaada caawa. Haddii City ay badinaysana oo Arsenal caawa la niyo jibinayana, qalbiga laga jibinayana oo cabsi loo daarayna, waa in City caawa Everton ku qaadaa jawaan gool ay geysaa. Inkastoo socogaa suurtagalnimadu iska yar tahay, laakiin City haddii xataa caawa kuwan laba gool kaga badiyaan ama saddex gool kaga badiyaan, afar hadday kaga badiyaan, okay ba welina kulan City u harsandayaa afartiina caawa haddii la dhaliyo ka war kabwa. Marka Everton oo kale maadaama muhiimadda ugu horeysa wayna noqotay caawa inay ciyaarta kow badisaa. Horta ciyaarta badiya, waynaad horta ciyaarta badisaan. Horta gool badsi maxaa goormo imaana ma taqaana? Waynaad markaad horta gool leedahay waa horta goolkiina goor ku keena. Kaas Pickford oo gool kaaga hormara xanuun waa maanta intuu khataatu ku gelinayo adiga gool badsi raadinayo axabadkaas uu kugu dhibaa intaad bareejayn lahayd. Marka taas waa taa. Marka hadday Everton iska tahay laba gool xataa kabwa aad ugu badisaan ama saddex goolo, baryahana goolkii lagaa dhaliyo waa kaa sii jarmaya. Labadan ciyaarayaan 148-ii kulan ugu dambeeyey City ayaa ku guul badnayd. Ciyaarihii ugu dambeeyey saddexda ahaana City aa badisay, City aa badisay, 1-1 ayaa la galay mar. Marka taasu waa taa. Ogow Everton waa laga badinayay dhammaan sideedii ciyaar lasoo dhaafay homekooda kula ciyaarayeen City. Hadda waxaad leedahay garoonka Stamford waxaa lagu ciyaarayaa oo Everton inta badan xataa sida Rooney kale wuxuu lahaa kulankan ayaa horyaalka muhiim u ah oo City fardhis ka soo gaari karaa buu lahaa. Laakiin ogaada Everton ta ku tashanaysaan sideedii kulan homekooda kula ciyaareen City ayaaba sideedii kulan la garaacayay. Waa rikoorka guuldaro koox kale koox kale ay kasoo gaartaa weeyaan, koox ay koox kale kasoo gaartaa weeyaano. Taas waa taa. Midda kale City waa unbeaten 17-dii ciyaar soo Premier League ay Everton la ciyaareen. City kuwan 14 jeer ay ka badiyeen, saddexna ay baraajo la galeen. Waa 17 ciyaar soo dhaafay Arsenal. Ha yeeshee City halka mar ay kuwan guuldaro kasoo gaartay waxay January 2017-dii. Tan iyo markaas City 17 ciyaar bay marayaan oo in kuwan guuldaro kasoo gaareen. Midda kale Everton waxa weeyaan waxaa laga badinayay mid kastoo kamid ah labadii ciyaar soo Premier League. Nimanku ayaan taan jugtaa laga soo gelinayay. Waxaan la tumi karin maaha Everton. Nimanka dad shaqo rabtaa nimanka garaaca. Ya Everton in saddex ciyaar xiriir la garaacna waxaa ugu dambeysay January seasonka lasoo dhaafay. Sidoo kale City iminku waa unbeaten 11-kii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka, sideed ayay badiyeen, saddexna bareejo bay galeen. Waliba City kooxda dhibcaha ugu badan bay heshay, aad u kacsan ayaantan, waxaana laga dhaliyay goolasha ugu yar oo sideeda ka badan cid kasta. Moyes, David Moyes 16 jeer ayuu u socdaa habeenka inuu ka hor yimaado markiisa 16aad Pep Guardiola, laakiin Scottku marna manu garaacin waqtigiisa kooxaha Sunderland, West Ham iyo Everton ninkanu kamanu badin, waa ku xun yahay. Dhinaca kalena Everton daqiiqada 90aad ba ayaantan la dilooya macnaha, laakiin idinkoo kale uma baahnidin sagaashan sagaashan howsha goor iska cabar Man City ow howla idin taalla yana kugu dheeraan. Kambi waxaa laga rabaa City hal ama laba inaa haystaa laga rabaa. Habeenka hadduu kugu madoodaya waa laga yaabaa inaad kambi markaa soo laabato 60 iyo 70 baad ugu shubto, laakiin sagaashan sagaashan kugu gaarin bahasha waa lagu kula tegaysaa bahasha. Ya hawsha goor inaad cabtaa la doonayaa. Marka Premier League meeshan marayo kale waa in gool goor ku yimaadaa, kadib mid kale dhag aad ku siisaa xoogaa wadnaha weli kusii eglanaya laba haddii hal lagaa keeno mid kale u saddexeey, kadibna ciyaarta ku dabaaldeg oo dheer Arsenal gambarku idinku khasaaray caawa. Nimankan daqiiqada 90aad ayaa laga dhalinaya labadii jeer ugu dambeeyay Premier League hadda ay soo ciyaareen West Ham iyo Liverpool, daqiiqada 90aad la dilo macnaha ma dhicin. Laakiin taariikhda koox ever Premier League saddex kulan isku xigta daqiiqada 90aad in gool laga dhaliyo la dilo ma dhicin. Waa sababtaan idin leeyahay 90 daqiiqo anu wax raadina ka fogow City ay taas waa taa. Afar ka mid ah Haaland 24 gool Premier League season dhaliyay waxaa caawiyey Mr Jeremy Doku. Keliya Bruno intuu ka caawiyey Casemiro unbaa ka badan oo lix ah. Labadaasna waa baryahan aad isu fahansiino. Marka taasu waa taa. Midda kale Sacuudi waxaa yaab lahayd Cherki oo awoodiisa City ku jooga ayaantan ahaa jikatoorka dhan kooxda oo ninkii u saaran tahay ah ayaa haddana oo yacni booskiisa marnaba aan buuq la geli karin ayaa hadda garansiyo kasii dhigtay marna xataa in lagu fududaan doonin ninka kan oo aan xitaa yacni hal maalin keedka lagu soo bilaabi doonin. Sababta ku aadan saacad ugu dambeeyey markuu Pep Guardiola arkay Cherki oo box feer feer ka ciyaaray boxerka, Pep Guardiola waa la wareystay saacad ugu dambeeyey, waxaa la yidhi waa ninkii Cherki ah ka war yaa. Pep Guardiola wuxuu yidhi waa cabsaday wuu markaan arkay Cherki Oo feerka ama boxerka ciyaaraya. Taas waxay ka dhigan tahay wule runtii in Cherki mar walba uu ciyaari doono seasonkan. Ma ninkaasaan ka guli kara hur aniga ya Cherki aan arkay saacad ugu dambeeyey oo ciyaaraya boxera feerka ciyaaraye, waa cabsiyaan dareemu leh runtii. Taas waxay ka dhigan tahay wule runtii inaan ninkan marna ku fududaan doono seasonkan. Qosol Pep Guardiola ma u socdo leeyahay Cherki ya.
Have you watched it?
Ma daawatay?
No? What go?
Soo fiiri.
Top. I will not discuss with him. He will play every game.
Xataa ka marnaba ninkaas xataa macnaha laba xaajoon doono xataa, yani ma lagu safaay iyo ma lagu safaay miya ma dhihi doono, kulan buu ciyaari doonaa.
Honestly, he's a scary.
Cabsi cabsi waa wuri ya Cherki marka asagoo meesha awoodiisa ku joogay markaa arko Sacuud asagoo feer gamay markaan arko uu leeyahay runtii muran iyo dood xataa booskiisa kama gelinayo, maalin kasta uu ciyaari doona uu leeyahay runtii. Marka taas waa taa Arsenal habeenka gambarka hadduu toos hadduu khasaare Arteta waa ka banaystay yiri gambar baa caaw iyo yaalla Pep Guardiola. Dhinaca kale waxa weeyaan dhankan Spain isbuuca dambe Classic ayaa lagu go'aaminay horyaalka kadib markii ay xalay Madrid ay guuleysteen. Arbeloa waxaa la yidhi isbuuca dambe kuu joogaa, taasu isbuucan baad heli doontaan buuri jawaabteeda, yacni akhbaar ku aadan in Mbappe isbuuca dambe ciyaari doono in kale waad heli doontaan buuri intaan isbuuca dambe la gaarin. Markaas waxaa la yidhi laakiin ninka iska baashaalaya, nin horyaal laga qaaday, nin koob laga qaaday muuma ekaba gabadhii aktaradu dabar ordaya ayaantan meelahu ku amooreynaya. Mbappe Italy buu joogaa la yidhi macnaha ya. Marka Arbeloa wuxuu yidhi sax weeyaan buuri, ha Italy uu joogaa, saaxiibadiisu la joogaa, waqtigaaga free timeka waa oo macnaha fasax aad leedahay oo macnaha yacni aadan ciyaari karin, hadda qof walba waa wuxuu rabo samayn karaa ama saaxiibadiisu la soo amooreyn karaa ama meel kasta uu geli karaa. Marka marba arrintaas aan gale faraas ay gelin wuri macnaha. Finish baa laakiin xal laba gool fantastic dhaliyay runtii. Barcelona dabaaldegeeda dib u dhigay. Afartii game ugu dambeeyey Espanyol labuu ka dhaliyay, Betis hal uu ka dhaliyay, Deportivo hal buu ka dhaliyay, Munchen uu ku caawiyey ninka la yihahdo Vini. 21 gool buuna seasonkan siiyey Real Madrid oo wuxuu saa ugu dambeeyey lahaa waa Madrid baan u dhimanaynaa xilli xiro fandhaal la celo Madrid aan u dhimanaa uu dhahaa intuu jira seasonkan dhan. Saacadan wuxuu leeyahay Madrid aan u dhimanaynaa, maalinta Fernandes kusoo booda waa u dhimanaynaa Madrid inta shaqa marabiyo saacadan oo macnaha orod galaa xilli Fernando waa kala dhaceen be jibaalka nima mar hore galay baasayaa tahay nuuciisa kale waxaa lahaa baasayaa lahaa. Saacadan wuxuu ku leeyahay yani waa dhimanaynaa, kooxdaan u dhimanaynaa, waa dagaalamaynaa. Maxaa la dagaalamaya? Wixii waa la qaaday, waa lagu kala tegay horyaalkan. Barcelona barbaro ama guul bay ku qaadaan isbuuca dambe garoonkooda Camp Nou kulanka ku ciyaarayaan. Ya Barcelona haddaanu ciyaarta guuldare ka soo gaarin bareejada ku baada Barcelona waa dabaaldegayaan, Madrid ku kor dabaaldegayaan oo garoonka dhex joogta. Adaa xalay isdhiib lagaa karemo isbuuca dambe korkaada lagu kor dabaaldegaa. Marka guulna habeenka isbuucaas soo socda Barcelona ku dabaaldegaysaa. Barcelona yani hal dhibcood ciyaarta ugu baahan tahay. Marka ciyaarta soo galaysa Barcelona ba laba option buu haystaa: haddaan badin karin bareejan ku qaada horyaalka. Madrid keliya horyaalkaas waxay dib ugu dhigi kartaa isbuuca dambe haddana inay ciyaarta badiyaan. Markaas wuxuu ku leeyahay horyaal oo hal dhibcood la dabaaldegis jira, wuxuu ku leeyahay macnaha baasay alla noocan oo kale, baasay alla noocan ya waa nooca mataqaanaa oo marka saacadan oo kale 11-ka barkhanimo waa soo gudoomi rabnaa. Saaka salaas waxaad markaa la dugtay ninka beeraleyda oo saxda la yaqaan ama shaqada u diyaarka ah oo shaqa diyaar u ah macnaha oo shaqaysta ama dukaanlaha aada ama shaqayso shaqadiis u kalahay, salaas markuu dugtay horka ka lahay asoo adkaartiisa akhrisanayo, kadib beertiisa watay waa soo fashtay. 11-ka barqanimo xilligan hadda waade qoraxdaasoo kulaanaysaa, wuxuu rabaa inuu soo laabto duurka xaafidka soo dugto rabaa, kadibna dikac yirahda ilaa ay casirka. Ninka shaqada u diyaarka saas waa beerihiisa goor soo fashtay baasay. Laakiin marka adiga soo gudoomi rabto oo saacadan beerta kasoo laaba rabtid oo qoraxda soo kulaatay, saacadan qadab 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 yaambadii caag biyo wuxuu wataa oo biyo ku wataa, caaw biyo ku wataa, yaambada inta u saaran tahay arrinteerta kuwaas kale markay warmada waxaa baasay baasaygiisaan yidhahda saacadan uu socdaa waa gudoomuna duurka magaalada u dukanuunaan dhehna aan dhihi jirnay, saasaan dhihi jirnay. Kan baasay waa saacadan ku leeyahay Madridaan u dhimanaynaa, Madridaan u yeelaynaa, yahu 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 baasay baasaygiisa. Saacadana wuxuu ku leeyahay shaqaan rabaa, horyaal la galbaday wuxuu ku leeyahay shaqaan rabaa ku leeyahay runtii. Marka 10-ka May ayaa lagu kala baxayaa horyaalka Spain oo taas waa ta xilli tababaraha Barcelona uu arrin yaab la sameeyay saacad ugu dambeeyay. Ciyaartoydiisa wuxuu yiri nasta magaalkiina kala gala. Yamal ay hormaanaya meelaha oo asoo oo shug burigo niniikinayo marka wax soo gudbiya tahayna saas waa ninka waa dhaawacaa leediin waaba iska dance ciyaaroobe yaa reegaas dance xataa haddii uu dhaawacan yahay xataa dance uu ciyaaraha ka war ya. Marka waxa weeyaan Hansi Flick ciyaartoyga Barca wuxuu siiyey 3 maalin oo nasiino ah kadib markii ay guuleysteen shalay ya. Marka inay classic isku diyaariyaan bay doonayaan si fiican ina suuri bicnaa dhankan oo Spain. Marka maadaama hal dhibcood Barca u jirto isbuuca dambe si u dabaaldegaan, Bareejata ay ku qaadi karaan koobku. Sacuudi Pro League Sacuudi ma isku yimaaday Cristiano Ronaldo oo horyaalkan in badan soo daba ordayay oo islaan odoga wax weeyaan ugu yaraan horyaal buu qaadi doonaa. Waqtigii Juventus baa ugu dambeysay 17-dii aan ka hadlaynaa. Al Nassr marka waxa weeyaan odagu intii sano saddex season uu Sacuudi joogay kusoo guuldaray, sanadkan buu ugu dhawaa, xalna waa la isku yimaaday markii Al Nassr laga badiyay. Welina kulnaa u baaqay Hilaal 4 maalmood kadib looda ciyaari doono. Wallahi kulankaas horyaalka oo lagu kala baxa ka war kii badiyaa reerka u hari doona. 4 maalmood kadib Benzema iyo Ronaldo is hayo. Benzema hadda waa inuu caddeeyaa ya sababtu Ronaldo cabsanayo yiri hadda le Benzema Hilaal igu sii qaato walaha mugtahay. Waa inuu hadda caddeeyaa Hilaal inuu wax u qaban karo ilaa antiisa horyaalka qaadi jirta Hilaal. Benzema waa inuu wax tarkiisa waa in la arkaa markan. Cristiano waa inuu Hilaal iska reebaa si uu Champions u noqdaa. Marka 20 ciyaar Ronaldo oo unbeaten ahaa tiimkiisa xal waa lasoo afjaray, Khatiya soo afjartay taa wada. Aniga Manchester aan ku aqaanaa markay toosan tahay madaxdaashkana dhiba pressure ku yahay. Ayaanta warkiisa ma aamusanaana jirta mo saddex kulan Afaariis soo bilowday laba guul rabo inuu shaqshaqdo saddexda ciyaar si ka harsan waa la kufaa. Kan pressure waa kan Afaariis markuu idinku bilowdo aqaan aniga meel uma socotaan. Marka laba guulaan rabaa uu leeyahay runtii madaxdaashkii Afaariis soo laabtay. Liverpool meesha ugu xumeed bay joogaan. Liverpool taariikhda markuu ugu xumeed waxaa sameeyay Rafa Benitez labada jeerba, 2008-dii marna 2004-tii, 2020, 2004-tii min 19 jeer si laga badiyay. Rikoorkooda ugu xumaayay la sinteen oo 19 jeer siisaka Liverpool laga badinayo. Liverpool waxay ka xanaaqsan yihiin way loo ogolaaday goolkii ninka la yiraahdo Sesko maadaama kubaddu gacanta ku taabtay leeyihiin. Runtii goolkii labaad buu ahaa, laakiin Premier League ayaa sheegay in wax caddayn dhab ah inay gacan ahayd ay waayeen, sidaas daraaddeed goolka uu istaagsanaa, yacni aan la kansalin. Oo marka dadba waxay lahaayeen ama Liverpool waxay ka shakisan yihiin goolkaas intuusan goolka dhalin Sesko in kubaddu gacanta kaga dhacday. Marka Premier League waxay yidhahdeen marka uu waray soo saaray waxay leeyihiin runtii waa firinay wax caddayn oo caddaynaya ninkan kubaddu gacanta ku taabtay. Marka go'aan garsooraha gudaha ayay jiray leeyihiin runtii. Marka tababaraha laga Liverpool wuxuu yidhi war xansiiska bay nagu dhaceeyeen bur macnaha VAR maxaan ka sugnaa wuri macnaha lama filaan maahan uu leeyahay goolkaas in loo ogolaado Manchester United, maxaa yeelay seasonka dhan bay annaga nagu dhaceys buu cadaalad darada tan. Jamie Carragher mar kale wuxuu ku qaxay markan uu weeraray ninka la yiraahdo Wirtz. Wirtz shalay aad bay ugu jabsanayd, bandhig liita wuu soo bandhigay. Wuxuu yidhi intaan muddoba muddo dheerba Wirtz ma ataagaynin buu leeyahay runtii, yacni waxba kama sheegaynin, laakiin markan waa weeraraya wuri macnaha hal sano ugu yaraan Liverpool joogo, yani intaan kadib mala cumada karu leeyahay macnaha shalay wuu liituu leeyahay runtii. Xataa Liverpool markay si fiican u ciyaarayso, Maxamed Salah iyo Szoboszlai ay bandhig fiican sameynayaan, Wirtz si fiican uma ciyaarayo. Leeyahay ninkan intaan kadib hal sano kooxda joogaa waa inuu ciyaaraha weyn ka wacdareeyaa. Intaan kadib annaga kama aamusi doono wiilkan ka leexdaan isdhaha uu leeyahay. Hadda intaan kadib kama leexanayo uu leeyahay runtii, ma la cumada karu leeyahay Wirtz. Midda kale ninka la yidhaahdo Sesko tan iyo maxaa la yidhahday markuu Emeron kooxda ka baxay, isaga iyo Gyökeres ayaa labada ciyaaryahan goolasha ugu badan Premier League ka dhaliyay min 9 gool. Labadan weeryahan waa laba weeryahan macal ay ka tegi oo dhaawacmay, waa raggii sanadkan aadka u fiicnaa ee lasoo gatay weeyaan dhaliyaasha markaan ka hadlo. Min gool isku mid bay dhaliyeen tan iyo January 5 markii Emeron uu kooxda ka baxay. Dhinaca kale marka Rashford looma baahnaan doono hadii Sesko saa u wacdareynayo, inkastoo Barsho ay leedahay waa qaadana laakiin lacagta ku badan. Haysiska Barshinka u cumaamaday 13 gool intuu dhaliyay ayuu 11 u caawiyey. Xataa todobaadkan crosskiisa waxaa ka yaabay Rashford ninka la yihahdo Lewandowski. Wuxuu yidhi aniga weeryahan ahay, ninkaas kubad madax keliya ku taabuu isoo dhigay buu leeyahay runtii. Yacni crosskiisa wuxuu leeyahay cross ciidamadiisa aan la haysan karin buu ku leeyahay runtii. Weeryahan la dareemi karo ku leeyahay kubaddaas habkii u qurux badnayd ee usoo laaday ninka la yihahdo Rashford buu leeyahay cumadu ku tuuraya. Talyaaniguna waa kas xalay Chivu isagoo Baleer aan daawan jirin ninka kan maantana waa kan isagoo tababaray Inter u qaaday. Weli waan isla yaabno, waxaan leenahay ma Chivu muxuu ka keenayaa meel ay Allegri iyo joogjoogaan iyo Conte iyo tababarar weyn ay joogaan? Chivu horyaalka qaaday, ka warran. Saddex jeer ayuu isagoo Balera Champions Italy soo noqday, iminkana isagoo tababaru noqday. Siiskiis ugu horeysay Serie A Chivu waa ku guuleystay horyaalkayo. Weliba Inter waxay horyaalka ku qaadeen 82 dhibcood bay ku qaadeen markii ciyaarta xalay ay guuleysteen. Inter horyaalkeedii 21aad ayay ku guuleysteen, Milan 19kii ay weli taagan tahay. Juventus ayaa ugu koob qaadid badan Serie A, 36 horyaal ayay marayaan. Waa sida Madrid oo kale, Madridna 36 horyaal bay joogaan. Barca waxay soo marayaan iminka 29. Barcelona xoogaa u dhowba Madrid inay soo qaban karto ugu yaraan, laakiin Inter 21 hadda soo maraysaa. Micnaha dadkan Juventus mar daldalja, Juventus ma maxna iska celi karaa. Inter intay mar qaadeen lagu sagaalkii markaas Juventus marka Calciopoli wixii kasoo laalaabatay waxa waayaan waa isoo kakabanaysay. Serbia waa tii loo celiyay moogtahay 2009kii 10kii Inter qaaday.
10kii Milan qaaday, Thiago Silva iyo Milan markaas 18deedii horyaalka 18deedii markaas qaadeen, haddana uma 19 qaadeen. 2011 fiir Juventus Conte waa inuu qabtay, Conte bar ahaan qiyaasaya 28 markaas horyaalka 28 markaas qaadeen de. Markaasaa nimanka laga daba tegi karay, laakiin fiire waqti dheer isku dadaleen. Juventus sagaal xiriir hal mar iska qaaday. Watii Ronaldo lahay, maxaa Juventus ugu tagaysaa la yiri. Markuu dhahay Ronaldo isbedelaan rabaa, Madrid aan kasoo tagay, isbedelaan sameynaa camal. War ma Juventus baa isbedelaan rabaa? Isaga hortiisa todoba xiriir ay qaadeen, asna laba ugu daray ya. Oo marka kadib markii dambe Inter xornimo keentay, 19kii 19 ay qaaday horyaalka 19 qaaday, Milan ku darsatay, Napoli ku darsatay. Inter waa 20 sanatay, waa 20 sanatay, haddana waa 20 ku haystay. Marka Milan 19ka iska joogtaa. War saxaabta ciyaari waa naga taa, nabadgelyo.